Ruto one term. Ruto one term. Ruto one term. Murkomen must resign. Ruto, Ruto must go.
Ilmihii fara kuma haya, ilmihii iskuul ma aadaan, madarase ma aadaan, dugsi ma aadaan, digsiga dabka la saaray lama cuno. Mar walba waa la kor taagan, ma kari. Maxaa lasoo sheegay? Jubbaland intay joogtaa, intay soo socotaa, ciidan goormay isku dhufanayeen laleeyahay. Mar walba buurta nagta inay soo istaagayin, xabadaha agta ayna ku dhufanayn, naagta ilmaha maba ka warqabto. Goormay digsi karan, goormay ilmo soo celin, goormay iskuul la aada? Jubbaland beerihi waa naga xirta. Habeenii dhaaraan shaqaysan jirni, habeenii dhiraar galabna ma shaqaysan, habeenna ma shaqaysan. Subaxda bisaan salaada markaas waaga baryo, salaad subax la tukadaan be aan magaalada aadayna. Magaalada ilmihii ma nabadaas ugu tegi doontaa mise iyadoo la qaxas u tegi doontaa? Dadkayn hadda inaas yarya ma ujeedin. Yaraantan waxaa keena qaxa lagu kala maqan yahay. Habeenka taxi annaga faa'iidaysana, waa guurayna. Oraxda markay dhacdo, waaga markaas baryana waa soo gadoomayna. Dhibaatadaas Kenya anugu hayso, Ruto anugu hay, county commissioner anugu hay. Jubbaland dawladda waa xukumi kartaa, iyadaa meesha soo dejisay. War goormaas guuraysiin markaan dhahna, waxay dhahaan dhulkaa nagala kiraystay, waaba nagala gatay. Kulligaa inaa wada gadana, magaalada ma ka baxaynaa? Ha noola caddeeyaan ka baxne. Ruto kuraa naguma laha, MP kuraa naguma laha, magaalada inaad naga dhex imaadin. Intaasaa codsiga dawladda waxaan ka codsanaynaa. Maan 8 saac hadday ciidankaad naga qaadi wayso, inaan guurayna ka warqaba, oon ilmaha iyo aruursan kulli aruursanayn naga warqaba. Maqlay inaan ilmaha dhan qaadayno, karamay ka kora degayna ka warqaba. Hadda ayaan Soomaaliya aanu galayna, waxaan noqonaynaa reer Soomaaliya kabaandaha iyo waxaan hayna kaaliya naga qaata, aan ku guurna meesha. Dawladda Kenya, Ruto waxaan ka codsanaynaa gawaarida ay shalay soo dirto oo beeraha soo baari tiri, waxay beerta ma jiraan. Galabal markaan tagno hubaan ku aragnaa, hubkaana kuma dhawaan karno. Haddaan hadda ciidankaas qaraxa ku jiro, gabaraa nooga laqmatay oo rag ka ran, gabar kalena isbitaalka ay noo joogtaa, nina soo booqdi ma jiraan. Noo imaaday madaxa kansaraaga Faysal ma ogi, wax kaloo noo imaaday ma arkin. Gaafanaaga daradaas warkiis ka hadlay waa la beentay. Marna marna kuma raacsanin Jubbaland ay maanta nala hergasho. Nagala qaada, nagala qaada, nagala qaado.
Faadima Cabdullaahi Xuseen baa lii dhahaa. Suuf baan jiraa, bil iyo bar suufaan deganahay. Biibawo waa ka guuray, waan ka qaxay. Duuqu 99 sano jiraa, asagoo waayeela iyadoo xabadda dhacaysa, rasaasta hoobay hadaadanaya. Aan saddex jooran jidkaan kula kufe, aan kula dhacay. Kabacdi tolna ma haayo, dadweynena ma haayo, dowladna ma haayo. Ka dambe waxaa nagu soo noqday walaa ciidamada Jubbaland waxaan rabnaa inay nagala bixiyo.
Ana meeshaan waa dhiman, waa yeelanahan, 78aan jiraa. Meeshaan weligaa waxaan arki aragnay nolol nooma taalla, naf ma hayno, naftu ma hayno. Saan Ilaahay nagu gooma wax madkaysan ma hayno. Waxaan hanagala rara, waxaan tafadaali saana, waxaan hanagala rara. Ma arki karna, cawaan arki dhaaraan arki karin. Ilmihii iskuul waa noo dhigi waayeen, dugsi waa dhigi waayne, naf iyo nolol ma jirto. Tafadaali waxaan ku codsaynaa dowladda Kenya hadday nolol marka ay naga rabto oo raacid aan ahan, hadalkaas hanaga qabsato. Hadday dowladda Kenya, Jubbaland hanagala rara, Jubbaland, dowladda Kenya hadday markii nolol shicib hadda ka la kurdi jira, ciidan aan keedahan la kurdi jira, waa noo kow. Weligaan ma arkin, nolol ma hayno, naf ma hayno, nafta waxaan hanala dhaafiyo, hanala dhaafiyo. Waxaan tafadaali saana hanala dhaafiyo. Iskuul ma dhigno, dugsi ma dhigno, meel aan u kacnaan laanahanay, waa xirxirnaan. Haddii kale xafiiska aan tuurnaynaa, dadka aan tuurnaynaa, unukoo ilmahayna kulli waa guuraynaa, unukoo ilmahayna kulli meeshaan fadhiisaynaa. Wixii hana liya nolol nooma hayso meeshaan. Ha 78aan jira ani. Haye, maxaa waay nagula dulhaay? Maxaa waay? Nolol ma haysan, walaalow.
Reer Mandheera, dhibaatada Biibwan hayso waad ka hadasheen, waad mahadsan tihiin. Dhibaatada soo socotaa ka weyn. Bil iyo bar ay ciidankanu dul dugan yihiin. Haddaad binaanbixi waysaan reer Mandheera, oon binaanbixi wayna oo magaaladaasay maalin inta la xira la binaanbixi waaya, dhibka weyna dhici doono, dhibka weyna soo socdo. Annaga Biibwan waa ka soo qexi haynaa, waa guuraynaa, Mandheera aan soo degaynaa, county commissionerga xafiiskiisaan soo degaynaa berri haddaad Ilaahay maydhin ama beri dambe. Waa xerxiran haynaa, waa guuri haynaa. Balaayaanu dul degan, wax naga qaadana waa la'nay, wax naga qaadana waa la'nay. Reer Mandheera, diyaar garooba. Ilaa Jimcahan daa la bixin waayo, culummada, caamada, dadweynaha waxaan u sheegaynaa ha la binaan baxa, magaalada ha la xira, nimankaana ha nagala qaada. Habeenii maalinaan hadli haynaa, wax naga qaadan la'nahay. Waxaa kaloon sheegaynaa Ruto one term, Ruto, Ruto, Ruto.
Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha BB1. Ciidan Jubbaland aa fadhi, waa ku dhiminay.
Beerihii dhexdooda ay joogaan, beerta waa waraabsan laanahay. 10-ka saac gadaasheed beerta ma geli karno, ma waraabsan karno, bahallaha kama ceshan karno. Waa gooyeen, maxay dhaheen? Ma soo dhaqaaqi kartiin 10-ka saac, beertiina soo ma geli kartiin. Annaga waddankan iska imaanaanay, waxaan ku noolnahay waa beer. Beertahayna ciidan hala deji. Dowladda Kenya way og tahay cawashadaayna waa markii shanaad waaye. Afarta jeer kor noola madaxaynaba lama qaadinba, magacayna Kenya ma qaadin. Inaan Kenya ka mid nahnay ma sheegin, Kenya kama nimanihin. Ruto aa dhahay, county commissioner oo Mandheera joogaa ku xigay, MP ay leenahay, MP-ga waa naga aamusay. Waxaan iin sheegaynaa, Ruto kura nooma soo doonan kartid markii labaad. MP nooma soo doonan kara kura. Waxay dhinto waa dhinteen, wixii nool beri kura nooguma imaanaysiin. Caddaanaad noo diideen inaad shaftada naga qaadiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan dadkiinaan ani oo beri noo baahan tihiin, ha nagala qaado culayskan, beerahayna ha noola bannee. Qof dama aad naga dhiminin, qof dama aad naga dhiminin. Dowladda cawaansigaasaan ka wadanaa, qof dama aad naga dhiminin. Sidaan ku dhammaan lahayn waa ku tarigasheen, ma qaadana karno inaan tanay ka dambo waa soo guuraynaa. Mandheera waxaan soo degaynaa, Duusay iyo Garboqoley aan soo degaynaa. Haddaad naga qaadi waysaan deg deg, annaga cawaansigayna kaas waay. Codsigii aan u dirsanay Ruto aan helna.
Ciidanka shuftada oo Kenyana dhex dejisay, shufta iyo shicib islama noolaan karaan. Kaambi ay samaysteen, beeryal ay xirteen. Beeryalkaasaa markii ninkii beeraha aadaa dharaarta lagu baaraa. Beeryal markaanayto beertaada lagu xiray, beer lama tabcan kara. Wixii la tabcay waa angegayeen, beerihii waa la waraabsan laayahay. Dhibkaasaa nahaaya, ilmahayna iskuul ma aadi karaan. Markaanayto buuladu laguma noolaan kara. Agjuglayn iyo ninkii beerta tagana indhagududa loogala imaaday. Dhinac kale aadayeen, waa lasoo xabadayna, xaafadda ay kusoo cararayeen. Nimankan dowladda naga dulqaada, nimankan annaga isma qaadi karna. Annaga col ma qabna, qori ma qabna. Dowladda meeshaan keentay, dowladda Kenya waxaan rabnaa inay nimankaan naga qaada. Ayadaa keentee, nimankaan iskama joogaan, dowladda Kenya u joogaan. Annagaan dhib aynu u hayaan. Dowladda Kenya dhulkeeda waa ballaaran yahay, meeshay rabta ha geysa, haddii kale waddankooda ku celisa, annaga ha naga qaada. Wabilaahi towfiiq.
Meeshaan dowladna keentay, guryo ayna siisay, nin walba bolada ay siisay. Bolada imka hadda halkoo ka dhimaan koob shaanta kama qaadan karna. Dowladdii aa naga xoogtay, dowladda ma baabayna, waa joogtaa. Maxaan rabnaa beerihii bacdana waxaan waa waraabsan wayne, waa cabi wayne, adduunyii ma qabna anagu. Hadda meeshii lagala xaatay dowladda meeshii lagala qaatay, dad xaaskaayna ilmaan waa ba'een, wax dhaqanoon hayna male. Waxaan cuni lahayn, waxaan dhaqan lahayn, dowladda waa la tagtay. Hadal maaha nooma banaan annaga. Haddaan dowla aan u fadhin oo meesha dowla ay joogto oo bacshada aan Kenya aan nahan, Kenya noqono. Hadda Kenyama waa nagala bixi. Meeshii batoorka ahaa, biyihii sabada qoriga lala fadhiistay, beerta cid lagu keena intaas saa loo haysta, saa loo haysta qorigii. Dadka beeraha waraabaya waa geli waay, cabsida Jubal ba geli waay. Qorax duhur gaari maysa beerahan. Naftaan waa beer, xoolo ma qabno, xoolahan waa beer. Dowlaan nahan awal, hadda dowlad waa nagala qaad, waxaan hana ma naqaan, saan loola dhaamo, waxaan hadlayna male. Waa kaa intaas waa.
Dowladda Kenya dadkeeda inay joogeyso ayadaa laga rabaa. Dadka ayada maaragtay dadweynaheeda dhammaan dhulka Kenya joogo inay ayada joogeysaa laga rabaa. Waxaan u joogno Ilaahay ka soko ayada waaye. Ayadaan u joogno hadday maanta Jubbaland la sabata oo Jubbaland noqoto waa balaayo. Ciidan shaftaada ay la qabatay, ay la qabsatay, waa balaayo soo aan la filinayna waaye. Annaga maanta awoodna ma lihin, Ilaahay baa awood leh. Anaga awood ma lihin, meel kale u cabanayna ma leh. Waxaan u cabanayna waa un Kenya. Dowladda Kenya oo commissionka iskow ka yahay oo baarlamaan raggii lasoo doortay ay ka mid yihiin oo Ruto oo ka mid yahay, madaxweyne u yahay, madaxweynahayna waa Ruto. Ruto oo ka mid yahay inaan colkaan ayna dhex keentay oo inagu dhaqaalaynaysa oo inagu caawinaysa oo dadkan inaad baabi'iya ugu talagashay. Dowladda Kenya dhibkaan ha naga qaada. Waxaan baryaynaa oon codsanaynaa inaan sidaa maaragtay shacabkeeda ay gaarka marino.
Shabta ay la qabsan dowladdii dhammaalo Kenya waaye, shabta inay la qabsan shicibkeeda ay ka helin, taasaan baryaynaa. Intaasaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum.
Odayaasha ciddaan ka mid ah, 95aan jira. Dadkii aan dhalay, dadkii sii dhalay beriga hadla oo inays hadlada arkaa. Dhibka meeshaan lagu haysta adduunkayna adduunkuna ma soo marin, waa gala ma ogi. Waxaan rabaa dadkaan aad ujeedid, wixii ilmaha iyo bilcaanta iyo dadka meeshaan soo jooga, waxaan hel meeshaan ma joogaan, waa laga cararay. Beerihii waa geli waynay, wixii ku yaalla waa lagu tumanaa, hadal lagaa maqli maha, nin qori wata waa ka cabsani. Dadkii inta joogani baahiyaas u dhamaana, haddana meel aan ku dararna male. Masaakiintii, dadkii, bilcaantii, ilmihii, iskuulkii, agaartii inay akhrisan waayeen oo itixaam laga qaadi waayo oo yare waa cabsana, qalbigaayna meeshaan ma joogo. Tanaana haysatay, waxaan dowladda ka baryaynaa, dowladayna nimaay la diriri anigu ma ogin, kama warqabno. Kenyaan waxaan Etoobiya la diriraynin, Soomaaliya la diriraynin, colaana dhex fadhiya. Ujeeddadaasaan garan la'na. Waxaan rabnaa tafadaali dowladda Kenya inay naga qaada xilkan meeshaan iyo aan la soo tuurin bariga.